Halkan waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay halkan ay ku tartamayeen saddex musharax, waxaana goobta iskugu soo haray laba musharax oo ah Cabdixakiin Cabdicasiis Aadan iyo Muuse Geelle Yuusuf. Ugu dambayntiina waxaa ku guulaystay Muuse Geelle Yuusuf oo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uuna ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan waxa uu helay 11 cod. 14 cod waxaa helay Muuse Geelle Yuusuf. Sidaa waxaa uu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga khilaafaadka ee heer federaal, waxa uuna fariin u diray ku aadan in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cusub.
Guddoomiyaheena cusub ee la doortay ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay doorteen in uu noqon doona mid ka shaqayn doona doorashada dalkani ka socota ee loo qabtay muddada kooban ee maanta ka bilaabanaysa 40-ka cisho oo maanta ka bilaabanaysa, in uu noqdo guddoomiyaha midka ku mashquula keliya doorashadaasi iyo siday u qabsoomi lahayd. Sidoo kale inuu guddoomiyahaas inoo noqdo ayaan rajaynaynaa in uu ku mashquulo guddigaasi qaybihiisa kala duwan ee kala maanta codayntii kala duwaneed oo dimuqraadiyadda dhacday kala codeeyeen, in uu ka shaqeeyo siduu isugu xiriirin lahaa ayagaasi ay u noqon lahaayeen kuwa midaysan, kadibna qaban karaan doorasho xor iyo xalaala waddankao dhanna ka dhacda.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona la dardaarmay muhiimadda doorashadana ka hadlay.
Qofkaa guulaystay oo ah Muuse Geelle Yuusuf waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa. Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo la soo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u eed badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.